Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha. Gorahan oo kale ayaa daawataan. Kulan Manchester United ee ciyaar lahayd caawo la hakiyey, isku aadkii tartanka Champions League, Europa League oo qudhiisu la sameeyey Atletico iyo Manchester United. Ronaldo taariikhda uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka inta aad daawan doontaan. Cabdulqaadir Xuseen Canshuur ayaan ahay. Haddii aan ku bilownana, maamulka horyaalka English Premier League ayaa hakiyey saacado uun kadib ciyaar lagu waday in caawa ay dhex marto kooxaha Manchester United iyo Brentford, sabab la xiriirta cudurka safmarka ah ee COVID-19 ama coronavirus. Manchester United ayaana ka baaqsatay safar ay maanta ay ku tegi lahayd magaalada London oo ay halkaa ay kula soo ciyaari lahayd kooxda kubadda cagta ee Brentford, kadib markii kooxdaas ay ku habsatay musiibada coronavirus oo dhowr ciyaartooy iyo xubno ka mid ah shaqaalaha kooxdaba uu waqtigan si isku mid ah ay u wajahayaan ama xaaladda COVID-19. Shaqaale iyo ciyaartooy muhiim ah oo kooxda Manchester United uu ku habsaday cudurka safmarka ah ee COVID-19. Maamulka horyaalka English Premier League ayaana xalay xilli goor dambe 9-ka habeenimo ay ku dhawaaqeen in kulankan la hakiyey, sidoo kalena dib laga soo sheegi doono waqtiga ay ciyaari doonaan kooxahan. Waxaana waqti dheer kadib ay aqbaleen xiriirka horyaalka English Premier League codsi kooxda kubadda cagta ee Manchester United ahaa inay aqbalaan xaaladda ay la soo diristo kooxda ee ah dhaawacyada iyo sidoo kale in ay wajahayso xaalad COVID-19 oo xidigo iyo sidoo kale shaqaale kooxda ka tirsanba ay waqtigan ay wajahayaan. Kulankaas waa uu baaqday. Kulamo kale oo ka tirsan horyaalka Premier Leaguena waa la ciyaari doonaa, waxaana laba kulan, saddex kulana lagu waday Manchester iyo Brentford, waa baaqday kulankaas. Manchester City Leeds United ayaa caawa la ciyaari doontaa, waana caawa 11-ka habeenimo ama 5 saac fiidkii ayay kulankaas la ciyaari doonaa. Norwich City iyo Aston Villa qodhoodu ay ciyaari doonaan, 4 saac iyo qadar 45 daqiiqa ayaa kulankaas sidoo kale horyaalka English Premier League laga daawan doonaa. Haddii aan eegno markaan, shalay waxaa dhacay isku aadka tartanka Champions League iyadoo qaladaad ay ka dhaceen, laakiin kooxuhu qaar in qaladkaas uu dhacay fursad ay u ahayd, halka qaarna ay ka shaleynayaan oo kooxaha adagarka loo geliyay. Manchester United waxay u arkaan fursad qaaliya in mar kale la sameeyo isku aadka tartanka Champions League, waxaana markii hore ay wajahayeen xidigaha af weerarka ugu halista badan waqtigan kubadda cagta ku hubeysan ee PSG, Neymar, Mbappe iyo Messi ayay xalay fooda loo diriyo isku aadka tartanka, laakiin qaladaad dhacay awadii waa la saxay tartanka, waxaana mar kale ay ku aadeen kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Marka isku aadka shalay dhacay, labada jeer dhacayba waxaa jirtay hal koox oo ka badbaaday, yacni aan koox kale ku aadin, waana kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ayadu isbedelku dhanna oo u saameynin, yacni isku aadkii hore iyo kan dambeba kooxda kubadda cagta ee Chelsea ma uusan saameynin. Isku aadkii shalay laga sameeyey tartanka Champions League kii saxda ahaa ayaan eegi doonaa. Kulan adag Real Madrid iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta PSG ayaa laga daawan doonaa wareega 16-ka tartanka Champions League, iyadoo sidoo kale Liverpool iyo Inter Milan kulan kaloo adag wareega 16-ka kooxa waaweyn foodu ay isdari doonaan qeyb uu ka yahay. Juventus Villarreal, kooxda reer Spain, ayaa la ciyaari doontaa kooxda Manchester United Atletico de Madrid. Ronaldo kooxdan Atletico de Madrid taariikhaha uu ku leeyahay waan eegi doonaa, laakiin aan sii dulmarno kooxaha kale sida isugu aadeen. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea Lille ku aaday isku aadkii hore iyo kan dambaba, labaduba kooxahan ma uusan saameynin isku aadka. Benfica waxay ku aaday kooxda reer Portugal, aan iraahdo kooxda reer Holland ee Ajax, halka sidoo kale Manchester Cityna foodu ay dari doonto kooxda kubadda cagta Sporting. Salzburg iyo sidoo kale kooxda Bayern Munich ayaa qayb ka ah kooxaha isku aaday tartankan wareega 16-ka ee Champions League. Marka Bayern, Manchester City waa kooxaha loo fidiyay tartankan, Juventus qayb ka ah, Chelsea qayb. Marka Real iyo PSG waa in waajib ay tahay koox weyn inay macsalaamayso tartanka Champions League. Sidoo kale Manchester iyo Atletico de Madrid waa qasab sidoo kale in hal koox tartanku ay ka harto. Real, aan iraado Inter Milan iyo Liverpoolna sidoo kale waa muhiim in koox kale oo weyn oo ka dhisan horyaalka Premier League ama Talyaaniga Inter midkood ay macsalaamayso ama ay isaga hartaba wareegga 16-ka ee tartanka Champions League. Halkaa marka laga soo tago isku aadkaas, Manchester United shalay fursad ma u tahay yacni in ay ku aado kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid marka loo eego PSG in ay markii horeba ay ku aaday? Waxaa leeyahay uma sahlanaan doonta in kooxda Ninka Atletico de Madrid saddex dhibcood sahal ay kaga qaataan. Waxaan leeyahay wuxuu noqon doonaa kulan dagaal adag Manchester United ee kala kulmi karto kooxda reer Spain ee Atletico de Madrid. Si kastaba, waxay wataan nin aada u garan og kooxda reer Spain ee Atletico de Madrid, waana ninka shanta jeer hantay abaalmarinta Ballon d'Or ee Cristiano Ronaldo, kaa oo qayb ka ah xidigaha waqtigan ay ku duulaan tegayso kooxda kubadda cagta ee Man Utd. Haddaba kulankan Ronaldo saameynta uu ku leeyahay ka hor kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid uu ku lahaa waayihiisii ciyaareed Real Madrid iyo ka horba, haddii aan eegno Cristiano Ronaldo iyo rikooraha kaga yaala kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid waayihiisa xirfadda cagta, intuu laacibkan uu ku jiray kooxdan reer Spain ee Atletico de Madrid, waxa uu wajahay 35 kulan, 35 kulan waa uu wajahay kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Haye, waxaana shabaqooda uu taabtay laacibkan 25 jeer. Waxaan kala jeedaa waxa uu ka dhaliyey 25 gool laacibkan reer Portugal Cristiano Ronaldo kooxdan reer Spain ee Atletico de Madrid. Waxaana laacibkan guulaha haddii aan eegnana uu kaga guuleystay, yani kulamadaasi 35-ka ah, 16 ka mid a laacibkan asiga ayaa ka guuleysanaya kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Waxaan kala jeedaa kooxaha uu matalaya laacibka ayaa waqtigaas ka adkaanayay 16-kaas kulan. Tartanka Champions League haddii aan eegnana, laacibkan laba Champions League ayuuba ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Final tartanka Champions League laba ayuuba ka duubtay laacibkan, waana wax kale oo ka saacidi kara in Manchester si fudud ay ku dhaafto kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Waxaana xirfadiisa laacibkan kooxda Atletico shabaqooda uu saddexley uu soo taabsiiyey afar jeer oo kala duwan, waana wax kale oo u fududeyn kara in shabaqooda si fudud uu ku gaaro laacibkan. Oblak iyo sidoo kale xidigaha kale ee Atletico aaday isku garan ogyihiin. Waayaha Real Madrid ay aada u xifaaltamayeen oo derby Madrid ay kooxahan aad ay ugu xifaaltami jireen, iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Juventus oo sidoo kale laacibkan marar kale ay ku arkeen kooxahan. Marka Ronaldo iyo isagoo matalaya Manchester mar kale wuxuu wajahayaa kooxda aadka uu garan ogyahay ee ka dhisan horyaalka dalka Spain ee Atletico de Madrid. 35 kulan uu wajahay, 25 gool, 16 guule ah oo ka haysta kooxdan, laba tartanka Champions League uu ka qaaday iyo sidoo kale afar hat-trick uu laacibkan kooxdan uu ku dhaliyay. Marka Ronaldo waxaa leeyahay kooxdan aad u garan ogyahay oo kama baqanayo. Manchesterna waxaa leeyahay waxaa ka saacidi karaaba in kooxdan ay ka talaabsato wareegga 16-ka Cristiano Ronaldo. Sidoo kale isku aadka wareega Europa League ayaa qudhiisu la sameeyey, waxaana kooxda kubadda cagta Barcelona oo tartanka guruubyada Champions League isaga soo hartay koox adag mar kale foodo ay dari doontaa. Isku aadka tartanka UEFA Europa League ee playoffka ayaa la sameeyey, waxaana kulamada ugu xiisaha badan wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Barcelona. Waxay foodo ay dartay kooxda reer Italy ee Napoli. Mar kale Xavi iyo kooxdiisu kulan kale oo adag ayay wajahayaan. Xitaa Europa League Barcelona waxaa leeyahay looma fududeynayo oo Napoli ayaa qoorta loo dhiibay, iyadoo sidoo kale kooxa kale oo iska fudud ay meesha ay ka ciyaarayaan sida Lazio iyo Ajax iyo kooxo kale oo tartanka Europa League ciyaaraya. Marka waxaa leeyahay Barcelona haddii Champions League Bayern Munich qoorta loo geliyey ay xasuuq ay kala soo kulantay, mar kalena waxay foodu ay dari doonaan kooxda kubadda cagta ee Napoli oo laleeyahay dab yar shidi ma doonto kulankaas oo kooxda kubadda cagta Napoli ayay wajahayaan kooxda kubadda cagta Xavi Hernandez. Wararka suuqa 1 iyo 2 haddii aan eegnana, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa usoo baxday kooxaha u cadcad saxiixa daafaca Chelsea Antonio Rudiger. Laacibkan wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayeen in kooxda macquul ay tahay inuu isaga tago, laakiin hadda waxaa aada u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxaana ay doonayaan inuu noqdo inuu buuxiyo boosaska Ramos iyo sidoo kale Raphael Varane ay halkaa ay ka baneeyeen. Daayarka aan iraada xidiga kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Dele Alli, mustaqbalkiisa kooxda Tottenham Hotspur walaa xoogan ayaa soo wajahay, waxaana kooxa badan laacibkan lala xiriirinaya waqtigan. Laacibka aan iraada Antonio Conte kooxdiisu Tottenham Hotspur, tababaraha dhawaan loo magacaabay ah kooxdiisu, waxaa macquula leeyahay inuu isaga taga laacibkan. Meel badanaa laga xiiseynaya, Faransiiska, Talyaaniga iyo sidoo kale horyaalka dalka Jarmalka ayaa laacibkan laga xiiseynayaa. Guud ahaan maanta barnaamijkeena ciyaaraha halka ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sports horumar leh.